Aryaadhaha kale maanay war ma haysiina, beriga waxay mareen tareenka qabso towradii socotee yaan laga tegine hurdow toos.
War Cabdulow bow, macalimasaarkii Deni baa la aadahayaa.
Waar walla weynay waa ka soo daraysaane lo kala tag hawliyo ninkii tamari yaraaye tololo maxay noqon.
Waaqla wali kaelere tuurninkii oo ku taale mala tuse tabta u seexde ma loo tilmaamaaye.
Warwaaqla waxay ka maraysaa adigoon waxba la yaabin. Tala waa wareertaa, tiir waa jabaa.
Aryaadhaha ninkii tuurle kii tulux lahay tala wadaagaanaa la yidhiye, beriga dastuurki waa lagu kala baxay.
Haye, salaan ii kala taga yaleerey.
War looma dhamma, cid ku kala bixi kadhaana ma jidho.
War Bashiirow, halgan baa lagu jiraa, horseedkii wuu dhaqaaqay, soo hareer istaag.
Meelaad ku hadhaa hadeer ma jirte,
meelaad ku hadhaa hadeer ma jirte.
Arbashiir dheerowgeega baarlamaanka wali ku dhiiday horseedku abaar ma sheegine, hayaankuna geeddi weeye, harraadna ka yaabi mayne, hadda aan dhammayne ku jar hadalka, ku jar, ku jar hadalka, hadalkaba kuba jar.
Waar madayow, intaannu garanayna way dhaaftee. Xalay madaxweyne Muuse Biixi.
Haye, heshiiska Itoobiya waa ka naqdi miyuu yidhi?
Tush mi'in eh waeri.
Warikaasina Kaahin buu ka yidhi cirkay badda iyo dhulkaba Soomaaliya laga xukumaa.
Waar Muusaaba sheegay, warka hanaga qasinee barsuga.
Hayeh, noo qanee caadihe.
Waar Muuse Bixi mid shaqaalaha oo xafiiskiisa ka tirsan ayuu wariye ka dhigtay oo wuxuu doonayay weydiiyey, laakiin waxay ugu dareen wuxuu yidhi hawada Soomaaliya hadda ka hor qaybna la siiyey ayaannu diidnay. Dee xilligaa dadkii joogay ayaa khaladkaa lahaayoo tani ma dhacdeen.
Aryaa Waaqlo, waa waalantee, waxaa lagu yidhi dastuurkii tobanka iyo dhowrka sano laysku heestaa baarlamaankii ansixiyeen.
Waar Muuse Bixi baa dib ugu celiyey guurtida.
War hadda Puntland caleemasaar bay ku jidhaa, waxay ka ogtahayna ma jidho.
War Bashiirow, miyaan lagu dhihin meelaad ku hadhaa hadeer ma jidhe, meelaad ku hadhaa hadeer ma jidhe?
War waa iska murantaane, labada gol ee baarlamaanku maanta waxa ay ansixiyeen waa habraaca dhammaystirka dastuurka, waxaana looga hadlayey shuruucda loo marayo iyo waddada lagu ansixinayo dhammaystirka dastuurka. Labada arrin ee ugu weynna waxay sheegayaan marka guddiga dastuurka ay soo jeediyaan wax kabeddelkiisa qodobada la isku raaco, baarlamaankuna uu ka doodo, in cod labada gol baarlamaanka ay u qaadi doonaan. Nuuqalka dastuurka uu ansixiyey baarlamaanka waxaa loo dirayaa baa la yidhi meelmarinta madaxweynaha, wuxuuna dhaqangelayaa marka lagu soo saaro faafinta rasmiga ah. Qodobka ugu dambeeya, dastuurka lagu soo saaray faafinta rasmiga ah ee dhammaystiran ee dastuurkii buuxay ee Soomaaliya ah waxaa goortii ay habboonaato ee daruufuhu saamaxaan loo bandhigayaa shacbiga jamhuuriyadda si ay si kama dambaysa ugu ansixiyaan afti dadweyne.
War hadda Cabdikuusa goortii inoogu dambaysay ergadu waa dhammaystidhaye, hadde ma kala lumay.
War dastuurkiiyo kumarmarsiyooda jireen waaba isku dhammaayana beranti meel fagaare ah roogsadaan haddaad i doorataan dastuurkii baan dhammaystiri doonaa seekeera doonanhe.
Aryaadhaha war ma haysiina, beriga xildhibaanno 20 ku dhow baarlamaanka buuqay ka abuureenoo ansixintay ka soo hor jeedeenaa la yidhi.
War Cabdilow, tabanay ahaayeene ha dambaabin.
Warba waa arrintooda, habraacan dawladdu fudhay waa albaab furanoo ciddii timaadda wax ku darsanayaan nin.
Bashiirow, haddaad wax ku darsahayso anigu kaama hor jooge. Xildhibaanadi diidanay iyo koorororga aa korkoora lagu ansixiyey. Hadda 180 xildhibaanaana codaysayaa la yidhi iyo 20 iyo dhowr aqalka saraa. Waxayse ugu darreed xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuuroo gacanta taagaayoo moobeel wax ku duubaaya in gacantiisii tirada gashay. Xildhibaanada diidanownahee ka mid ahay.
Bow calimasaarka intaan ku mashquulsanayn miyaan halku gaadahayaa?
War maalmihii la soo dhaafay qoraalladii ka soo baxayey Sheekh Shariif iyo Khayre, Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo qaar kaloo badan, rag kalsooniyuu ka muuqatay u ekaayeene, laylaha maanta 15 xildhibaanay dhaafi waayeen.
Bowa doorashadii ka hor Deniba waa tii la lahaa baarlamaanka Soomaaliya isagaa haya.
War bilaasha hoosan iska taabadaasan maahina lafta garan inoo lahansiiyo ogolaay.
War dad badanaa maanta waxaa u shidan wixii i heelaan la yaabay, la yaabay, wixii i heelaan la yaabay.
Waar annaga waxa noo shidan ma buur baan shalow ka soo idhi, ma bacbaa ii sanqadhay, waxbaa baallahayga yaacay, waxbaa baallahayga yaacay.
Waaqlow buurley Boholay ka dhiidi noo baagatay bariyey mahna baalgalaaso.
Now madayna waa ka war maxaa naga qabsaday?
Warwaaqlow, gooja caddaya layskuma hayo guda nugaaleede, baddaad gadatay weeyaan waxaa loo gurmanayaa.
Meelaan ku harnaa hadeer ma jirte, meelaan ku harnaa hadeer ma jirte.
Xaraash iyo xoolo jaban, xaraash iyo xoolo jaban. War meelaan ku hadhaa hadeer ma jirte, meelaan ka hadhaa hadeer ma jirte.
Kuriinka shaftaal waalan soohonga hareebasaleeray dareer widaay.
Waar walla weyne, dastuurka la ansixiyey qarannimada Somaliland ma lagu xusay?
Warbow, anigu waxaan odhan lahaa dastuurkii la qaloociyo intaad qabya noo ahayd qiimaad kulahayd agteenna.
War Bashiiroo, ma lagu qaraabo jiray?
War xildhibaanada qaarna waxay taagan yihiin walaalayaal wax tagay tiigsimaad ma leh.
Xaladhalay ka soo qaad miyaa loo qaaday?
Aryaadhaha lagu kala bax kaasa waxaan dhihi lahay inta qaylada qabta wax teega ilaa ma tiigsaade timaadada la toosiya, wax tega ilaa ma tiigsaade timaadada la toosiya.
War Cabdillow, anigu waxaan la yaabay mas-uuliyiinta ka soo hor jeeday qabyatirka dastuurka. Mid walbaa markuu musharaxa ahaa wuxuu ku khudbayn jiray: haddaan ku guulaysto madaxtinimada, dastuurka waan dhammaystirayaa. Codadka la soo saarana waxaa ugu darnay.
Haye, ma ragaa la soo qarxiyey?
War meesha qaraxyada lagu weeraray waa caad.
Warbow, dastuurka dowladdu fudhay hadda goormaa la xidhahayaa?
War waxaas anigu kuuma sheegin, raggii hadalkooda la soo saaray waxaa ugu darnaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo maantay baarlamaanka dhex taagnaa, asagoo weliba diidan dhammaystirka dastuurka. Wuxuu hadda ka hor ku khudbeeyey: nin ku dhiirada oo geesiya ayaa loo baahan yahay qabyatirka dastuurka.
Aryaadhaha, xildhibaan Sheekh Shariif ba hadda ka hor wuxuu yidhi dhammaystirka dastuurka waxaa mas-uul ka ah lamada gole. Hadda dowladdan soo dhisi doonana shaqaday ka bilaabaysaa mahaas.
War Khayro maanta hadlay oo waa cambaaray ahaa leh ansixinta habraaca dastuurka. Hadda ka hor wuxuu ku khudbeeyey haddaad i doorataan dastuur dambo qabyo ah lama maqleen.
Warbow, anigoo og wixii baarlamaanka ka dhacay ma ku daray?
Waar wallaweyne, haddaa qabyo qoraalkii ka baxdeen, annagana ma ixtiraafkiina siisaan?
Warwaaqlow, meelaad ku hartaa hadeer ma jirte, meelaad ku hartaa hadeer ma jirte.
Warbow, barigii dastuurka la qorahayey anigu goobjoog baan ahaa, Garowe 1, Garowe 2. Hadda madaxweyne Farol arrintaa mas-uul nooga ahabaan waxaan weydiinay waxaanu bacadka u taagnayn. Nin baa diyaarad la raacay buu noogu jawaabay. Ilaa iyo haddan hadda sidii uu nooga maqan yahay.
Walsinku haday Bashiirow.
War madaxweyne Muuse Bixi oo la weydiiyey heshiiskaa noo galla Itoobiya wuxuu yidhi weli waa qabyo, ixtiraafkii kumay dhawaaqin.
Aryaa Waaqlow, ma wareerta qabya ninkeeraa dhammaystira miyaadan hore u maqlin?
War madaxweyne Farmaajo markii dastuurka lagu kala baxay kadib soo hadlay wuxuu yidhi nasiib darro ka weynu ma jirto midda maanta dhacday. Marka waxaan la yaabay odayga miyaan odaygii ahayn?
Oo xitaa 14-kii Oktoobartana ka daran miyuu leeyahay?
Obow, ayaantii badbaado qarantani ma kala daraatay?
Aryaadhaha, madaxweyne Farmaajo ummadda midnimadeer ayaan la kala dhantaalin uu yidhi.
War hadda Cabdilow, meelow ku haraa hadeer ma jirte, meelow ku haraa hadeer ma jirte.
War xildhibaan Farxiin Muumin oo guddigii dastuurka ka tirsan waxay tidhi afarta cutub ee u horraysa wax kabeddelka dastuurka bishan baa baarlamaanka loo gudbinayaa, waxaana ku jira cutubyo muhiim ah sida ilaalinta xuduudaha dalkeenna, maqaamka caasimadda iyo habka dowladnimo ee Soomaaliya.
War xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa wuxuu yidhi meeshu goob dagaal maahana waa goob lagu doodo. Xildhibaankii wax isku hayana aragtidiisa ha soo bandhigto, taageerana ha u helo.
Warbow, ciyaartan Puntland cid ka hadhalaysaa ma jidho.
War Bashiirow, adigaan war hayne, istaadiyow Muqdisho waa buuxaa.
Unuuna masiin lala dheelano isin laydha dheela waa erni.
War madayo masale garuur ku duban ma yaal meeshaan.
Waar Somaliland xildhibaanada nii jooga miyaa mateley?
War xildhibaan Islow Ducaale waxa uu yidhi ma fahmin xildhibaanada diidan in dastuurka wax laga bedelo, mana garan kurbada haysa. Marka waxaan la yaabay Khayre iyo asagoo goormay kala furteen.
War siyaasaddu dan joogtaa ay leedahay, saaxiib joogtaa ma leh.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi hoo waxaan waana ku waayayaan wali ku doonay waa wareer, waxaan waana ku waayayaan wali ku doonay waa wareer.
War Cabdullo Yuusuf Garaadoo sidaadoo kale shirbay waxa uu yidhi Soomaaliya intaan isku mashquulsannahay uma taag heli doonna inta nagu mashquulsan.
War Cabdikuusa hore waxaa loo yidhi adduun waa wareero warya sheeka ka hadha wadaadka wax waashayo minka munaafaqi wahay waa lalowgayo wanada wow siman yihiin.
Warwaaqla waxaa kaloo la yidhi dhegihii allawaaniya wedha ka maqle maba oga waxaa.
War waxaa kaloo la yidhi dad waxaa u wacaano kuguna wanaag badan qofka Waanadaadiyo wax ku qaato hadalkii.
Warbow, waxaa kaloo la yidhi walwalayo waayadan waa laygu weeye.
Aryaadhaha warkii oo kooban idinkoon iswareerin, waxaa la yidhi khilaaf aan lagula wedin wakhtigiinayuu lumin.